Dhinaca kalena, Korneel Saciid Cawil Caare oo hore usoo noqday hogaamiyaha jabhad la dirirtay Somaliland, balse markii dambe la heshiiyey Muuse Biixi, ayaa markii ugu horreysa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Korneel Caare ayaa si lama filaana uga hadlay guuldarradii ciidamada Somaliland ka soo gaartay dagaalkii ugu dambeeyey ee looga qabsaday taliskii koowaad ee Gooja Cadde. Waxa uu tilmaamay in guuldarradu ay keento guul, islamarkaana loo baahan yahay in la dhiso mooralka ciidamada, isaga oo tacsi u diray askartii ku geeriyootay dagaalkaasi. Dhammaan ciidamada qaranka ee Laascaanood ka soo guuray arrinta ku dhacday aad baan uga xumahay, laakiin guusha waxay ku jirtaa inaad guuldaraysato, waxayna u wanaagsan tahay guushaada dambe, ayuu yidhi Korneel Siciid Cawil Caare. Korneel Caare ayaa hadalkaasi sii raaciyey. Korneel Siciid Caare ayaa sii raaciyey hadalkiisa: Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay, in badan waad guulaysateen, haddii maanta la idinka guulaystay, berri ayaad guulaysan doontaan. Caare oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin culus u diray guud ahaan shacabka Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamadooda ku sugan jiidaha dagaalka. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, isbarbartaaga ciidankiina, ayuu mar kale yidhi Korneel Siciid Cawil Caare. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday dagaal beeleedkii maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, kaasoo dhaleeyey khasaare kala duwan. Korneelka ayaa ugu baaqay beelaha diriraya inay dagaalka joojiyaan, isla markaana ay la shaqeeyaan ciidamada ay Somaliland u dirayso halkaasi. Qolada Ceel Afweyn waxaan leeyahay, ma ilbaxdaan, kamana ilbaxdaan qof aad dishaan. War dadku nolosha ayuu ku wacan yahay, joojiya xabadda, ciidankana la shaqeeya, ayuu yidhi Korneel Care. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo toddobaadkan ay ACC dharbaaxo kulul ku dhufatay ciidamada Somaliland, kadib markii ay ka qabsatay xeradii ugu weyneed ee Gooja Cadde iyo maxaabiis fara badan uu ku jiro sargaalkii ka dagaalamayay bariga magaalada Laascanood ee Maraaga, kaasoo lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan.